Taariikhda nimankaas meel ku dagaalameen lama hayo. Ma fahantay? Kaga quuso kuwii halkaa aynu lahayn waar jooga, war deegaankiinni baad joogtaa, nabad ku jooga. Laba subxood markaynu suug iyo teedhisaba quraac uga dhignay, quraac ilaa waa kuwii muuqaalada soo duway, tuurtay iga dhacday, bariday iga dhacday, halkaa doosha dabadeeda i goosatay, bal kan kala fiiri, bal ii wiilka fiiri, na guursada, waa kuwii lahaa. Maalintii waa ugu dambeysay.
Anigu waxaa la yaabay Garaad Maxamed oo inagana caynaya soo tii aabihii la qabtay.
Eedaab bay yeesheen, eedaab bay yeesheen. Marka waxaan kuu xaqiijinayaa meeshaa Sanaagna ilaa aynu cashar ugu dhigno oo casharkaa iyo duruusahaasna xagga loo wareejiyo, nimankaasi baqbaqdaa ma daynayaan. Laakiin markaynu halkaa maalin cashar ugu dhigno, wallaahi waa baqlooley. Ilaahay baa ku dhaartay inaysan dagaalamin, waa dhadig. Anaa run kuu sheegay, afku xooglayaal baa layahay nimankan. Aniga weydii Soomaalida, nimankan waxay ka gadaan niman balaayo oo dagaalama inay yihiin. Weligood ma dagaalamin. Waryaa 88-dii taariikhaha bal fiiri, dib u baar dagaaladii, bugaagii documentariga raadi. 88-dii hal maalin bay Burco ku dagaalameen, 2 saacadood bay ka dagaalamayeen Burco. Cadaadana waxay ku dagaalamayeen gebigeeda waxaan one day, hal maalin ku dagaalameen. Airportkana subaxdii gelinka horaa lagu leef, gelinka horaa lagu leef airportka Hargeysana. Markay xuduudda ka soo tallaabeen ay weerarka soo qaadeen, intii ka dambaysayna xabad dambe ma soo ridin. Qaxoontiga Itoobiya ku ahaayeen. 91-dii markii dowladdu koonfur ka burburtayna, waa tii arti qaarib lahaa ciidamada waqooyi joogaa jabhadaha hubkaa ku wareejiyeen. Wallaahi baan baaskoolad nin wiil reer Saaq u wadan jirin, uusan u wadan 91-dii. Hadda baaskoolad inaan wallaahi oo bilaahi Hargeysa iyo Burco iyo deegaan reer Sheekh Isxaaq baaskoolada yare qashar dhacda, wallaahi baan wiil reer Sheekh Isxaaq u wadan. Ilaahay ugu ogi galleyda iyo ugaalida ku cunayaan xeryaha qaxootiga Itoobiya. Ma fahantay? Xilliyadii kasii horreysayna fulayiin bay ahaayeenoo nimankii la socon jiro oo Ingiriiska la socon jiro sarwaal gaabta ahaa bay ahaayeenoo jaajuusiinta ahaa. Dagaaladii Jidbaale iyo maalintii lasku helaya Beerdhiga iyo lasku helayna, nimankii ugu horreeyo jabo cararay ahaayeen Ingiriiska oo ka jabo ka cararo la dagaalgeli waaye. Weligood goob ay dagaal ku guulaystaan nimankaas taariikhda lama hayo. Laakiin maxaa la yidhahdaa? Taariikhda ay Soomaalida ka gadaan ba waxay tahay been iyo propagando iyo fake news iyo taariikho beena iyo xiniyo beena iyo raganimo beenay sheegtaan dadka. Marka Soomaaliduna waa iska waa dhegtaasi wax ka maqlaanoo waxay maqlaanba inaad run moodaan. Marka inaad rag badan baa qolka nala saaran, waxaan kusoo gaabinayaa nimankaa casharkii aynu u dhignay mid lamida waa inaynu u dhigno haddaad doonaysaan nimankaa inaynu cidaab u yeelno.
Ha Garaad, laakiin dadkana u sheeg haddii dagaal ka dhaca Ceergaabo, inu Ceergaabo qabsano, kala wareegno ama Ceergaabo dunto, iidoor inaanu Ceergaabo deganaaneyn, nabadna ku seexanayn. Dadku inay taa fahmaan in tolnima iyo derisnima iyo abtinima iyo inaanay jirin. Iidoorka Ceergaabo degan waxay noqon doonaan laba mid: ama dad la laayo madaxa laga wada guro, ama waxay noqon doonaan dad addoon ah. Labadaasay noqon doonaan, waa labadaa uun.
War waa runta, war run xaq baa sheegtay.
Ha, labadaa wax u dhexeeya ma jiri doonaan, because inaadan meeshaan xiniye tagtay, xiniye markay tagtana dee ninka laga xog bata ha la dilo. Anaa hadda leh, ninka Ceergaabo looga adkaado ha la laayo. Anaa hadda leh, Ceergaabo haddaan iidoor kaga adkaanana madaxaan ka wada guraynaa. Hal reer yaroo iidoora xitaa ma deganaanayaan, ama waxay noqonayaan dad la addoonsado. Iidoor labadaa wadaa u furan, wadda saddexaad oo u furan ma jiro. Abtinimo wax la yidhahda ma jirto, nabad wax la yidhahda ma jirto, derisnimo ma jirto, soomaalinimo ma jirto, muslimnimo. War buugna buugaga maba buugaan idii eeganaa ma jirto iidoorow. Ha, Ceergaabo waynu ku kala dhimanaynaa. Ha, Ceergaabo waa lagu kala guurayaa. Iidoor baa nabad dambe ku seexan doonin. Waxaan ballan qaaday anoo arka biyaala iidoor inaanu Ceergaabo deganaan doonin oo Burco ka sokeeneen. Taasaan aaminsana. Dagaalkan soo socdana waa dagaal waxa weeyaan qiyaamo ah. Anu taan aaminsanahay waa taa weeye. Ceergaaba markay noqoto, ninkii ku awood bataa ka talinaya oo haysanaya. Ha, Ceergaaba hadduu iidoor ku adkaadana iyagaa haysanaya oo ciddii markaa joogta hal laaya madaxa ka wada gura. Haddii aan anagu Ceergaabo la wareegno oo aan Ceergaabo qabsanno, Ceergaabo cid walba joogta waa laynaynaa. Islaantaan dili guryaha intaan u galnay, war waa laidi gubayaa, nolosha laidinku gubayaa. Waa intaa dagaalku halkaasuu maraya. Idoru ha u diyaar garooba, annagu waan soo soconnaa. Haddaad Idoru haddaad carari lahaydeen iyo haddaad nabad ku baaqi lahayd idinkeedii taallaa. Laakiin annagu Ceergaabo hadalna ka geli mayno, nabadna ka geli mayno, wada hadalna ka geli mayno, wada hadal xitaa ka geli mayno. Haddaa xitaa noo timaadaan iidoor aad jilbahana qabsataan, aad tidhahdaan walaalayaal aan wada hadalna, wada hadal baana xitaa diyaar u ahayn, nabad baanaan diyaar u ahayn. Nabad iyo wada hadal diyaaru ma nihin, seef baan diyaar u nahay. Seeftaadi waxay kuu goysay, muxuu yidhi hadda kahor Nuux Taani? Labadeena wuxuu yidhi labadeena seefood midii saawir noqoto waa la arki doonaa buu yidhi. Isaga tiisa saawir noqotay. Ceergaabo waxa weeyaan waa diyaar weeye. Ceergaabo waa lagu kala baxaya.
Soo dhig waaye.
Ceergaabo haddaa isi siisaan aad tidhahdaan Ceergaabo annaga iskale.
War ninka soo dhigtaayo muxuu ahaa?
Kan soo dhigtaayo muxuu ahaa? Kan soo dhigtaayo muxuu ahaa?
Soo dhig waaye saaxiib. Maya, waa nin uun, waa dee wada hadlaynaa ile balaayo ma jirte.
Dee maxaynu ku wada hadalnaa?
Maxaan ku wada hadalnaa?
Bal waaye horta haddaba hadalkaan kala dhegaysanee soo dhig. Waad
Dee maxaynu ku wada hadlaynaa? Dagaal
Dee mambariday kaaga waar mambariday kaaga dhigtay.
Waa hadal wacane balana yar sugin adeer, in yar dee.
Dee maxaad sheegaysaa?
Waxaan sheegayaa niyo waan ku dhegaysanayo, dee waanigii qolkayga kula jiray oo hadalkaaga waan maqlayay. Si wacanna waan wada sheekaysanaynaa ee ma jiro wax barobalayn iyo dhibaato iyo cadiifo.
Wareedha, wada hadalna ma jiro.
Ee horta dhegayso.
Nabadna ma jirto. Nabadii furihii nabadda anaa dhulka anaa ceel ku Nabad iyo wada hadal ma
Arko, arko, arko.
Aan dhamaysto.
jirto. Ceergaabo kama wada hadlayna niho. Ceergaabo Soomaalida hore xiniyeygaa ku joogaa. Ceergaabadaada joog. Aniga hay baryin, nabadna hayga baryin, hana ii yeeran. Abti baan nahay iyo Soomaalina baa waxa aniga hayla imaan. Ceergaabo waa xiran yahay furaheedu.
Waan kula qaatee, waay, waan kula qaatee, waan kula qaatee.
Bal ku soco.
In yar baan odhanayaa, in yar waa kula qaatay, waana ka baxayaa. In yar baan odhanayaa niyow, waan ku maqlaaya hadalkaaga, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan anigu markaan hadda hoos baan joogo, hadalkiina waan dhegaysanayey. Taariikhaa iyo si aad uga sheekeynaysay waan la yaabo. Waxaan isiri, war niyo ninku maysaaq buu ka sheekeynaya mise isagaa is sheegaya? Marka waxaan u qaatay inaad adigu is sheegaysid oo adigu calaamadahaagii aad ka sheekaynayso. Meeshanna waxa weeye annagu bakbaklayna mayno, waxbaanu gubaynaana odhan mayno, waxbaanu gumaysanaynaana odhan mayno. Horena waynu isu ogeyn. Qofkuna inuu taariikhdiisa beeniyo waa been inaadeer. Adigoo shaaruba dheertii oo dhan wata oo diyaaradihii wata, wixii kugu dhacay Burco habeen lagu jiray baa tidhiye. Jananadii saraakiishii meeye indaarood ee Burco haystay ma dhulkaa liqay? Bal xisaabi cadceed.
Yaa dishay? Yaa dishay? Noo sheeg. Waa kuwaa dishay, waa hebelna dhe.
Kabtan Faalse mee? Cadceed mee?
Yaa kugu yidhi cadceed iyo
Ina Afrax mee? Waar niyo inaad iyanan been isu sheegine.
Ma annagaad noo tirinaysaa habara washa Gabilay lo'da ku dhaqata magacyadooda aad noo tirinaysaa?
Ma ina Afrax baa habara wala oo ma
Ma annaga waxaad magacyada la baxan waad ka sheekeynayso?
Oo ma cadceed yuu ahaa? Cadceed miyaanu ma
Inna lillahi wa inna ilaihi warniga waa inaadan uga Waraadha dhegeyso.
Oo kabtan Dee hadalkiina waan idii daaya, kiina ii daaya, kayga ii daaya. Oo miyaanu kabtan Falsa idinka ahayn? 1500 baan anigu Berbere ka kaxeeyo oo geeyey 1991kii oo wada shaarubo weyn oo abtidaan haya. Ilaahay baa igu og, wuu iska dhaaranaya, isagu been buu sheegayaa. Waarniyow, riwaayadaha isu sheegine, haddaa wax samaynaysaana falyatafadal, haddii kalena idoor. Ilaahay gumba uguma talagelin, waa nasab kaamila wey. Ilaahay nooguma talagelin, adigoo kalena Ilaahay gacan nooma gelin karayo. Taa Ilaahay baa nooga taxadiray, laakiin waxba habaanine haddii aad Ceerigaabad oo Isaaq leeyahay, Ceerigaabo Isaaq leeyahay, haddaad maanta ku soo duushay oo aad kafantaadii sidato, isi soo kafan, Yaasiinka isku soo akhri, kaalay, waxaad ka heshaa baad leedahay. Alxamdulilah rabbi, waa ka baxaynaada.
Way horta niyo wen dee waxaad moodaa taariikhda inaad ka been sheegayso. Horta de dadkii 30kii sano ee burburku jiray loogu sheekeeyey beenta tahay inaad Koodbuur iyo Lixile iyo niman la dilay oo si xun loo dilay loogu sheekeeyey halgamayaal bay ahaayeen, waddankay xoreeyeen baa tahay. Taariikhdaadu inaad taariikh nin haya ma tihid. Isaaq reerkaad ka dhalatay Soomaali weligood waxba kama dhex noqon, weligood Soomaali waxba kama dhex noqon. Waxaa ugu weynaa ninkii la odhan jiray Cigaal, adeerkaabuu ahaa baan filaya. Cigaal wuxuu ahaa 60kii markii xorriyadda la qaatay ee Xamar la tegey ninkii yidhi buu ahaa, waxaan samaynayaa waxa la yidhaha kudlad la yidhahdo Urur Samaale oo macmal oo gacan ku samaysa oo aan Daarood kula dagaalamaan xilligaas samaynayaa buu yidhi. Kudladdii uu sameeyey waxba way u goyn weyday, cidluu ku soo dhacay. Ilaahay wuxuu qadaray maalintii Cabdirashiid Cali Sharmaarka la doortay ayuu wuxuu u tegey ninkii la odhan jiray Boqor Muuse. Boqorkii buu u tegey, Muuse Boqor. Muuse Boqor buu u tegey. Muuse Boqor buu labada lugood ku dhegi. Wuxuu yidhi, Muuse Boqorow, kudladii aan sameeyey Urur Samaale waxba way ii goyn weyde, dalkanna ilma adeerayaal waanu diladeena, maanta xilka wax naga siiya oo Cabdirashiid maanta nagala hadalo, xilka wax naga siiyo. Cabdirashiid baa habeenkii loo yeedhay, Ilaahay u naxariisteen, weliba nimankii u yeedhay niman Majeerteenay ahaayeen. Waxaa la yidhi, ninkani maadaama uu noo soo ergooday waa inagu gunnima inaynu qadinee, ra'iisul wasaaraha isaga sii, Hawiye qadiyo, ra'iisul wasaaraha isaga sii, maadaama Hawiye hadda xilka ka degeen. Sidii baa horta lagugu siiyey.
Taariikhda horta Soomaali xilkaasaad ka soo marta wax sharaf leh. Inta aad xil ka soo qabatayna, xil aan nin Daaroodi kuu magacaabin oo aan Daarood ku geyn weligaa Soomaali kamaana soo qaban. Waa tii ninkii la odhan jiray uu kugu lib sheeganayay, ninkii la odhan jiray Khaliif, uu ku lahaa ministoorka waataan ka dhigay habar magaadlaha dadka magaca weyn iyo hartaan kaala dhigay meele madaxaga duubkan ku xidhay lagugu muunay. Waa adeerka ninka saa loogu lib sheeganayo. Waa maalintii uu baryey, baryadii baa loogu lib sheeganaya oo laleeyahay waa adigiina baryaan annagu wax kaa dhignay. Intii ka dambaysana inaad weynu isla ogeyn. Iyo haddaad inaad laandheere iyo xiniyahan aad sheeganayso iyo waxan aad sheeganayso, inaad Soomaali bay wax kaaga dhex goyn lahaayeen. Tagta iyo timaaddo inaad midna inaad wax kagamaadan ahayn. Maantana gidaar baad kaga xidhanta. Adiga halkaa inaad ka fadhiyo oo maantana Yuhuud iyo maalina gelaya Etoobiya intaad tagto soo xaabsanaya Oramada oo le Oramadaan wada dhalano, Oramada walaalaanu naho, 30 milyan Oramaa baanu wada dhalana. Oramadii markii ay waxba kuu goyn weydeen waa adiga tegay oo maanta Talaabiib baad sii maraysaa oo halkaasaad Yuhuud iyo kuwii Ilaahay nacdalay ee cilmaaniyiinta ahaa ee fagaayada Ilaahay aayadda Qur-aanka ku soo dejiyey ayaad maanta leefleefaysaa, hoosta ku wadataa. Naf baa kuu geysay. Xisaabta ku darso ragga halkaa ku gaadhsiiyey. Ma u faani kartaa marka? Eeg, inaad caqligaagu ha shaqeeyo. Eeg, caqligaagu inaad ha shaqeeyo. Ragga halkaa ku gaadhsiiyey inaad u faanto oo taariikha beena aad u dul xogato dee maaha, waayo annagu caloolgalkaagii baanu ogna. Tagta iyo timaadaba Soomaali waxaad ka dhexayd baanu ognahay. Marka maanta halkan intaad timaadda inaad nool tiraahda niman balaayaa baanu na maya, inaad kaamaanaa siis Soomaalida aan ku aqoon u sheeg. Anagu niman aqoon kuule baanu nahay inaad warka Soomaalida aan ku aqoon u sheeg.
Si wacan baynu u sheekaysan, wallahi nin wanaagsan baad, si wacan baynu u sheekaysanayna. Anigu qofka ninka hadalka hadduu sugo nin raga baan u aqaanaa, laakiin budhubadhaada ma jecli. Okay, waxaad tidhi Soomaali waxba kamaydaan ahayn. Horta Soomaali waxaanu ka nahay haddaanaan waxba ka ahayn. Maalintii ay dowladdii ay dhacday aa sheegaysaan, anigu dowladuma aqoonay ay dee dhacday dowladdii. Markaa wixii aanu dhoobdhoobanay ee aynu inqilaabka ku samaynay, inqilaabka horta labadii nina ugu cadcaddaa baanu lahay, saddexdii nin ugu cadcaddaa, Caynaanshe, ina Cali Abukor iyo Axmed Maxamed Muuse, saddexdii ugu cadcaddaa baan golaa sare ku lahayn. Okay, ha odhan weligaa Soomaaliya waxba kamaad ahayn. Siilaanyaanu ku lahaynoo qorshaynta ah, waxaanu ku lahayn ina Meygaag Samataro maaliyadda ah, waxaanu ku lahayn baatroolka oo uu Jirda Xuseen keenayey. Maxaad xaggaad maadaa shilin baa haystay? Maxaad annagaa dowladdii Siyaad Barana dhisnay markii dambe.
Kaa dhigay inaade ma yaa kaa dhigay?
Adhamayso, waan ku sugaya, sug.
Ha, xisaabta ku darsadee.
Ina Carte oo macal Jaamacadda Carabta inagu darayoo Soomaaliba adduunka u sheegay baanu lahayn. Ha odhan. Iminkana waxaan kuu sheegayaa dal badan baa kuu hadhay. Layntaa aanu soo marnay waa taa idinkoo leh Soomaali weyn baanu nahay, Puntland dhinac u gooday ee taa kale dhinac u gooday ee taa kale dhinac u gooday, aad laynka yagii daba gasheen. Iminkana waxaa idii hadhay idinkoo Oromadana u kala gala, aakhirkana Yuhuudda u gala. Annagun baan daba socotan indhihii Soomaaliyaanu nahay. Wax allaale wax aad hal meesha aanu marno idinkoo maro mooyaane nolol kale ma lihidin. Anigu ku faani maayo labadan reere iminka deriska ah ee aad halkan wada joogee. Midda kale waxaan kuu sheegaya, war gabaygan la yidhaahdo Guba meeshuu ka dhacay mataqaan? Mameeli saaqba miyaanay walwaalahayn? Ceelka Walwaaleed halkuu ku yaallaa mataqaan?